Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, Ruushka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla bariga wadanka Ukraine. Sidee ku suura gashay qabsashada magaaladan? Dagaaladuse xaggee marayaan? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Xoogaga taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan xarunta istaraatiijiga ah ee magaalada Soledar, halka Ukraine ay xaqiijisay inay weli si adag u difaacaysa magaalada. Dhinaca kalena, NATO iyo Midowda Yurub ayaa Talaadadii kala saxiixday heshiis lagu taageerayo Kiev, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in isbeddel asaasi ah uu ku yimid taageerada iyo tababarka Maraykanka uu siiyey Ukraine. Maamulka Donetsk ee taabacsan Ruushka waxa uu sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta bartamaha magaalada Soledar ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada kooxda Wagner ay bilaabeen hawsha isku dhafka ah ee magaalada. Ciidamada Ruushka ayaa horey u shaaciyay inay horumaro waaweyn ka sameynayaan jiidda hore ee dagaalka ee halkaasi ka socda, halka Kiev ay tilmaantay qayb ka mid ah horumarka uu Ruushka ka sameeyey dagaalka, waxayna xaqiijiyeen in ay sii wadayaan gacan ku-haynta magaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine, Hanna Maliar, ayaa waxa ay aroornimadii maanta oo Arbaca ah sheegtay in ciidamadeeda ay weli difaacayaan fariisimaha ay ku leeyihiin Soledar, islamarkaana ay ciidamada Ruushka sii wadaan dagaalka, inkasta oo ay jiraan khasaare weyn oo soo gaaray. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in xaaladda Donetsk ay tahay mid adag oo u baahan heer cusub oo gargaar militari ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa codsi u gudbiyey dowladaha reer galbeedka, wuxuuna yidhi: "Dunida xorta ah waxa ay haysataa wax walba oo ay ku joojin karto gardarada Ruushka ee dalkeenna iyo in ay guuldarro taariikhi ah u geysato Moscow." Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu helay wakhti dheer, isaga oo uga mahadceliyey askarta Ukraine, islamarkaana in ay xoreyn doonaan gobolka Donbass oo dhan ayuu sheegay. Saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ukraine ay wajahayaan mawjado weeraro ah oo ciidamada Ruushka ay ku hayaan magaalada milixda laga soo saaro ee Soledar oo u dhow magaalada Bakhmut, marka loo eego raacdada ay Moscow ugu jirto in ay gaarto guusheeda ugu weyn ee dhanka bari bilo gudahood. Dhinaca kale, CNN oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka uu asal ahaan wax ka bedelay nooca hubka ee la siiyey Ukraine, taasoo siin doonta go-aan adag. Saraakiisha ayaa shabakada u sheegay in hubka la siiyey Ukraine uu ka jawaabayo codsiga Kiev, islamarkaana uu siin doono Ukraine awood aada u weyn. Waxay intaasi ku dareen in Ukraine ay inta badani u hoggaansantay xanibaadaha isticmaalka hubka ay bixiyaan reer galbeedka, taasoo fududeynaysa in loo soo diro nidaamyo kale oo horumarsan. Shabakada ayaa sidoo kale kasoo xigatay saraakiil Maraykan iyo Ukraine ah in madaafiicda Ruushka ay aada hoos ugu dhacday marka loo eego heerarkii ugu sarreeyay ee xiliyadii dagaalka, iyadoo meelaha qaar ay hoos u dhacday 75%. Xarunta dhexe wasaaradda difaaca Mareykanka, Pentagonka, ayaa waxay shaaca ka qaaday in tababarka ciidamada Ukraine ee ku saabsan nidaamka Patriot uu toddobaadka soo socda ka bilaaban doono saldhigga Fort Sill ee gobolka Oklahoma ee dalka Mareykanka, halkaas oo nidaamka Patriot la geyn doono Kiev marka uu dhammaado tababarkan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Mareykanka Pat Ryder ayaa u sheegay warbaahinta in tababarkan uu diyaarin doono ku dhowaad 90 ilaa 100 askari oo Ukraine ah si ay uga howlgalaan, u ilaaliyaan una joogteeyaan nidaamka difaaca, isagoo carabka ku adkeeyay in Washington ay dooneyso in ay dardargeliso tababarkiisa si uu u qaato dhowr bilood halkii uu sanada buuxa ka qaadan lahaa. 21-kii December, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay lacag dhan 1.85 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah lana siinayo Ukraine, oo uu ku jiro habka difaaca hawada, gantaalaha. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Canada Anita Anand ayaa sheegtay in dalkeeda uu ka iibsan doono Mareykanka nidaamka difaaca hawada sare ee NASAMS si ay u siiso Ukraine. Wasiirka difaaca Canada waxa ay intaasi ku dartay in tallaabadani ay timid kadib markii ay wadahadal la yeelatay dhigeeda Ukraine Oleksiy Reznikov, oo u xaqiijiyay in helitaanka nidaamyada difaaca hawada ay tahay mudnaanta koowaad ee dalkiisa. Geesta kale, war qoraal ah oo ay si wadajira usoo saareen Midowda Yurub iyo NATO ayay ku sheegeen in ay ka go-an tahay inay taageero buuxda siiyaan Ukraine, islamarkaana xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, iyagoo intaasi ku daray in labada dhinac ay sare u qaadi doonaan iskaashiga dhinaca ammaanka ee Yurub, islamarkaana ay awood u yeelan doonaan sidii loo gaari lahaa yoolal guud. Xogayaha guud ee NATO Jens ayaa sheegay in heshiiskan looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac ee kasoo horjeeda duulaanka Ruushka ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno iskaashiga oo aan meel sare gaarsiino. Waxaan leenahay qiyam iyo yoolal badan oo na mideeya Midowda Yurub."
Waxaana uu intaasi ku daray, Ruushka waxa uu doonayaa nidaam ka duwan Yurub iyo in uu maamulo dariskiisa, wuxuuna u arkaa dimuqraadiyadda inay khatar ku tahay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu kulan la yeelan doono xulafadiisa Jarmalka toddobaadka soo socda si loo qabto fadhi cusub oo lagaga hadlo arrimo ku saabsan taageerada militari ee Ukraine. Saldhigga Maraykanka ee Ramstein ee Jarmalka ayaa sheegay in wasiirka difaaca Austin uu shaqsi ahaan martigelin doono shir ay isugu imaanayaan kooxda xiriirka Ukraine, kaasoo 20-ka bishan Janawari ka dhacaya halkaasi. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles ayaa ku raacay NATO inay weli lama huraan tahay difaacidda Midowda Yurub, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dadaalka uu Faransiiska hormuudka ka yahay ee lagu horumarinayo madax banaanida istaraatiijiyadeed ee Yurub aanan laga tegin ama la dayicin. Waxa uu yidhi, in Yurub laga dhigo mid xoogan waxay NATO ka dhigaysaa mid xoogan, sababta oo ah saaxiibada xoogan waxay sameeyaan isbahaysi adag. Si kastaba ha noqotee, dadaalka lagu ballaarinayo doorka difaaca ee Midowda Yurub ayaa sare u qaadaya digniino ah faragelinta NATO. Sidoo kalena waxay walaac ka muujiyeen wadamada ku yaala bariga Yurub ee aan dooneynin inay hoos u dhigaan mowqifka Washington oo ah damaanad qaadka ugu weyn ee ammaankooda. Tiro diblomaasiyiin ah iyo khubaro military ayaa hore usoo bandhigay qiimeyntooda waxaa suurtagalka ah, iyada oo xogayihii hore ee NATO Andres uu soo jeediyey in si wanaagsan loo hubeeyo Ukraine iyo sidoo kale in la qorsheeyo iskaashi istaraatiiji ah kuna saleysan qaab labageesood ah oo ay la yeeshaan reer galbeedka, taasoo u ogolaanaysa in ciidamada loo diray Ukraine. Dhankiisana, taliyihii hore ee ciidamada Mareykanka ee Yurub Generaal Ben Hodges waxa uu aaminsan yahay in damaanad qaadka ammaanka aanu ku filnaan doonin haddii aanay Ukraine xubin buuxda ka ahayn NATO, sidoo kalena la siiyo Ukraine hubka ridada dherdheer si ay uga hortagaan Ruushka. Danjiraahii hore ee Talyaaniga u fadhiya NATO Stefano Stefanini waxa uu aaminsan yahay in dhammaan fikradda damaanadda ammaanku ay duugooda, islamarkaana ay xalka uu ku jiro waxa uu ugu yeeray xal diblomaasiyadeed oo hal abuur leh oo damaanad qaadaya bixinta qaar ka mid a rajooyinka xooggan ee nabadda iyo amniga. Go-aanka Yurub. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay inay weli go-aan kama dambeys ah laga gaarin in taangiyada Britain loo diray Ukraine. Arrintan ayaa timid kadib markii warbaahintu sheegtay in Britain ay qiimeyneyso faa-iidooyinka ku jira in Ukraine ay siiso taangiyada Challenger 2 si ay uga caawiyaan ciidamada Ukraine inay ka hortagaan ciidamada Ruushka. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warkaasi, balse waxa ay sheegtay in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay inay Ukraine siiso kaalmo military oo lamid ah tii sanadkii hore iyo sidoo kale ka badanba, waxaanay sheegtay inay sii wadi doonto tababarada iyo agabka military oo ay siiso Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena ayaa booqatay magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, taasoo ku dhow jiidda hore ee dagaalka, iyadoo noqotay xubintii ugu horreysay oo ka tirsan golaha wasiirada Jarmalka oo si toosa u booqato gobolka. Annalena waxa ay sheegtay in raadka burburka Ruushka uu ku qotomo gees kasta iyo sidoo kale waddo kasta, waxayna magaalada ku tilmaantay calaamad muujinaysa waalida weyn ee dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine iyo dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee dadka la kulmaan, waa sida ay sheegtee. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa ballan qaaday in ay hub badan siin doonto Kiev, islamarkaana ay ka caawin doonto qaabkii ay ugu biiri lahaayeen Midowda Yurub. Go-aanka Ruushka. Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay inay caddahay kulug lahaanshaha Maraykanka iyo NATO ee xaaladda hadda ka jirta Ukraine, islamarkaana ay dagaalka ugu jiraan si aan toos ahayn. Kremlinka ayaa intaasi ku daray in iskudayga lagula wareegayo hantida Ruushku ay cawaaqib ku yeelan doonto dhammaan dalalka isku dayi doona inay taageeraan doorashadan. Xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka Nikolai Patrushev ayaa sheegay in reer galbeedka ay doonayaan inay Ruushka ka tirtiraan qariirada adduunka, islamarkaana dagaalka ka socda Ukraine uu yahay mid iska horkeena NATO. Waxaana uu sheegay in Ruushka uu haysto dhammaan kheyraadka uu ku gaari karo madax bannaani dhaqaale. Patrushev waxa uu intaasi ku daray in Ruushka u baahan yahay ciidan xooggan iyo sirdoon si ay u wajahaan khataraha military, wuxuuna u arkaa in isku filnaanshaha Ruushka uu qalqal gelinayo reer galbeedka oo doonaya inay kala dhantaalaan dalka, waa sida uu hadalka u dhigee. Mas-uulkan ka tirsan Ruushka ayaa u arka in kabixitaanka degdega ah ee Maraykanka uu uga baxay Afghanistan ay sabab u tahay baahida loo qabo in diiradda la saaro Ukraine. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in uusan arag wax dhab ah oo muujinaya in Ruushka uu diyaar u yahay in uu wadahadal dhab ah la bilaabo dalkiisa, islamarkaasna aysan jirin wax u haray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo aan ahayn inuu aqbalo guuldarada. Wuxuu intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey raadiyaha qaranka ee Ukraine in Ruushku aysan haysan fursad badan marka laga reebo hal doorasho oo aysan rabin in ay qirtaan, taasoo ah inay ku jabeen dagaalka islamarkaana ay guuldareysteen. Dmytro Kuleba ayaa ku eedeeyay hogaamiyaasha Ruushka in aysan danayneyn in ay raadiyaan dariiq diblomaasiyadeed oo dhab ah, iyaga oo ku qanacsan in ay ciidamadooda usoo daadgureeyaan jiidaha hore ee dagaalka si ay u guuleystaan wax walba oo ay ku qaadataba.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisa dadaal badan uu geliyey sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu aaminsan yahay in dagaalka uu ku dhammaan doono miiska wadahadalka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Muuqaalka noola garaysi oo dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.